Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaana barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan Mandheere iyo Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada Wasiir Janan iyo Kenya oo taageeraya, kadib markii ay dadka deegaanku cadaadis ku saareen inuu ka baxo Mandheera. Waxaana Kenya wadaa qorshe la doonayo in gacanta loogu geliyo Beled Xaawo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Kenya ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya, iyo Kenya oo sheegtay in siyaasiyiin Kenya ay basaasiin u yihiin dalka Soomaaliya. Kadib markii dowladda Kenya ay cadaadis xoogan kala kulantay Soomaalida gobolka waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan siyaasiyiinta Mandheera oo bilaabay qorshe la doonayo in laga saaro Wasiir Janan, Kenya ayaa diyaargarow ugu jirta in ciidankeeda ay dagaal ku caawiyaan ciidamada Jubbaland, islamarkaasna Wasiir Janan loo qabto degmada Beled Xaawo si uu markaasi uga tago magaalada Mandheera. Xogta ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya oo taageeraya kuwa Jubbaland ee Wasiir Janan ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan magaalada Mandheera iyo xuduudda Beled Xaawo. Waxaana sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo eedeymaha ay isu jeedinayaan. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya Beled Xaawo waxay sheegayaan in ciidamada uu hogaaminayo Wasiir Janan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga cabsi qabo in dagaal ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada dowladda. Geesta kalena, Kenya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay bilowdo wadahadallo ciidamadeeda ay kala baxayso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sida lagu qoray warbixin uu qoray wargeyska The Daily Nation. Wadahadalada oo hogaaminayaan wasaaradda difaaca ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay Kenya in ay bilaabayso qorshaha sanadkani ay doonayso inay uga baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Wadahadalada ayaa ujeedadu tahay in lasoo afjaro howlgalka 8da sannadood ee ciidamada difaaca dalka Kenya ee gudaha dalka Soomaaliya ku jiray, halkaasi oo joogitaanka ciidamadeedu ay sheegeen inay yareeyeen weeraradii argagixisada ee kaga imaanayay dalka Soomaaliya dalka Kenya, inkasta oo ay dadka reer Kenya ay u arkaan in xilligan aysan ciidamada dalka Kenya guul ka gaadhin. Ciidamada KDF ee gudaha dalka Soomaaliya galay habeenkii Oktoobar 16-keedii 2011-kii, ujeedadaas duulaanka Soomaaliya waxa uu ahaa in la burburiyo weerarada kooxaha argagixisadu ay sheegeen in ay kaga soo qaadaan xuduudda dalka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Kenya waxa ay la wadaagtaa Soomaaliya xuduud dhan, halkaasi oo weli ay u nugul yihiin weerarada iyo qaraxyada laga soo adeegsanayo, sida ay sheegeen. Cabsida Kenya ee ah in gobolka waqooyi bari dalka Kenya weeraro lagu soo qaado iyo dugsiyada iyo macalimiinta ayaa ah cabsi weli jirta. Inkastoo ay jiraan guulo military oo ay sheegeen Kenya in ciidamadeedu ay ka gaadheen Soomaaliya, haddana howlgalka ma uusan suuro gelin in Kenya ay ka difaacdo weerarada argagixisada ee ka dhacaya gudaha dalka Kenya. Wadahadalada waxay imaanayaan xilli ay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ay ka dhaceen xuduudda Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya. Kenya ayaa u sababeynaysa kabixitaankeeda ciidamada Soomaaliya in ay uga baxayso khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya iyo eedeymaha ay isweydaarsanayaan, inkasta oo dowladda Soomaaliya laftigeedu ay guul u aragto in ciidamada dalka Kenya laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay in ciidamada si tartiib tartiiba ay uga saarayso gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada Kenya ugu badan ay ku sugnaayeen gobolada Jubbooyinka oo ay taageerayaan ciidamada Jubbaland. Iyadoo dhanka kalena khilaafka dalka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, ayaa Kenya markii ugu horreysay waxa ay sheegaysaa inay dareemayso culeyska, siday sheegtay, faragelinta ay dalka Soomaaliya ku hayso gudaha dalka Kenya, xilli ay dalka Soomaaliya tobanaan sano ay ka cadhaysnayd eedeymaha dalka Kenya ee ah inay faragelinayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo taageerada Jubbaland. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay baadhayso dhowr siyaasiyiin oo ay ku jiraan MCA-yada kasoo jeeda waqooyi bari dalka Kenya iyo qareeno ugu sarreeya, iyadoo lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen dowladda Soomaaliya. Qareenada baaritaanada ku socda ayaa waxay sheegeen inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo weliba saraakiisha sarsare ee dowladda. Wargeyska The Star ee dalka Kenya waxa uu sheegay inay jiraan walaac laga qabo inay u gudbiyaan macluumaadyo xasaasi ah oo sir ah dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta ayaa la sheegay inay ku jiraan kuwo heer sare ka gaadhay dalka Kenya. Qaar ka mida kuwa baaritaanada ku jira ayaa waxa ay la soo shaqeeyeen jagooyin muhiima oo ka tirsan dowladda dalka Kenya, waxayna xidhiidho heer sare ah ay ka siiyeen labada wadanba inay siday sheegeen kala shaqeynayeen. Baaritaanada dalka Kenya iyo eedeymahan ay u jeedinayso mas-uuliyiinta kasoo jeeda dalka Kenya waxay imaanaysaa markii 11 xildhibaan oo ka kala yimid Wajeer, Mandheere iyo weliba Gaarisa ay u safreen Soomaaliya oo ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxa sirdoonka, sida la sheegay.
11-ka xildhibaan ayaa la sheegay in u aadeen Muqdisho si ay ula hadlaan islamarkaasina ay xidhiir la yeeshaan dowladda Soomaaliya, xilli Kenya ay soo saartay in ay ka xun tahay in Muqdisho ay dhaaftay dariiqii rasmiga ah ee howlgallada, waxayna go'aansatay inay la hadasho shaqsiyaad gaara oo dalka Kenya ah, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasoo ay Kenya sheegtay inay tahay faragelin cad. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya, iyada oo maraysa hay-adaha sirdoonka iyo amniga qaranka ee NISA, ay wadahadallo qarsoodi ah la yeesheen hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka Mandheera, Gaarisa iyo weliba Wajeer, sida uu sheegayo wargeyska The Star. Qaar ka mid ah MCA-yada laga soo doorto gobolada ayaa la sheegay in loo adeegsaday wicidaano iyo weliba mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda Kenya kadib eedeymihii ay u jeediyeen ee ka dhanka ah inay martigelinayso Cabdirashiid Janan. Kenya waxay sheegtay in ciidankeeda ay heegan sare gelisay kadib markii dowladda Soomaaliya ay weerartay ciidamada Jubbaland ee Gedo meel u dhow Mandheera. Nairobi waxay gacan saar la leedahay saameynta maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Shalay degmada Mandheera waxaa kusoo noqnoqday dad kooban oo ka mid ah dadkii ka barakacay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay degmadaasi. Sida la sheegayo, hal nin ayaa ku dhintay isbitaalka Tixraaca ee magaalada Mandheera, halkaas oo la dhigay sida la sheegay. Boqolaal ka mid ah dadka deegaanka Mandheera ayaa ka cararay guryahooda kadib xiisada kacsan ee u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madaxa shaqaalaha ee gobolkaasi ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolkaas inuu u safray Nairobi kulan amniga la xidhiidha oo looga hadlayay arrimaha ammaanka. Si kastoy noqotaba, muhiimadda ay dowladda Kenya sheegtay in saraakiishu ay xilligani cutubyo ka mid ah ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya ayaa ah tuhun ay gelinayso xidhiirkii ka dhexeeyey xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Waqooyi Bari ee booqday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ogeysiiyo guddoonka baarlamaanka dalka Kenya intaysan u safrin dalka Soomaaliya. Wargeyska The Star ayaa soo xiganaya in ujeedada ugu weyn ee uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanadaasi ee ahayd inuu ku riixo in xildhibaanadu ay joojiyaan taageerada ay siinayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kenya ayaa digniin diblomaasiyadeed waxa ay sheegtay inay u dirayso dalka Soomaaliya kadib kulan qarsoodi ahaa ee dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada. Waxaa la fahansan yahay, marka laga reebo taageerada Kenya ee Axmed Madoobe, in dowladda Soomaaliya aysan ku faraxsanayn in dalka Kenya ay gacan siiso wasiirka Jubbaland ee baxsadka ah ee xabsiga Muqdisho ka baxsaday.
Kusoo dhawaada xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.